Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkii gaabaanu ka hadli doono semifinalkii Argentina iyo England iyo gamekii hadda la ciyaaray ee Faransiiska booska saddexaad la isku haystay iyo Faransiiskiyo, maxaan ku yidhaahaa, Ingiriiska. Waxaana kaloo hore u seegi doonaa finalka beritooliye hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Spain iyo Argentina, Messi iyo Lamine Yamal. Yah, sheekadaas yah, isagoo baby sawir la qaaday 19 sano horteed, number 19 buu wataa. Bishu waa 19-kii Julaay. Yah, sheekadan waan la socon doonaa inay waxa FIFAdu qortay filinkan iyo in kale. Laakiin wallaahi asxaabta, rutaa inay sheegaya, habeenkii Argentina iyo Ingiriiska ciyaarayaan xanaaq daraaddeed, xanaaq daraaddeed waan duubi kari waaya waxba. Marka magaalka dhan, dadkoo dhan xanaaq. Waxaa la rabay Tuchel hala diro, hala diro iyo Tuchel lalahaa hala diro. Dadku way ka daaleen. Marka asxaabta, ani fikradeeda ayna tusay ninka Tuchel weli inaa ku kalsoonahay. Yaa ciyaarta xalayba dhaaf, ayaantii laga badiyey inaa ku kalsoonahay waana tusi doonaa insha Allah. Yaa markaas tusaale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarta City iyo Chelsea, finalkii, maxaa ku yidhaha, Champions League iyo inta difaacu ku ciyaarayay. Ciyaartaas shan difaac buu ku ciyaarayay. Ciyaartii haddana ayaantii dhaweyd, maxaa ku yidhaahaa, markay Argentina ka hormareen ee 1-1 kala keenay, shan difaac buu soo geliyey. Haddana ciyaarta way hayn kari waayeen. Marka dadku badanka waxay cambaareynayeen tababaraha, muxuu weerar usoo gelin waaye, muxuu weerar usoo gelin waaye? Kooxdan Ingiriiska waad arkaysaa, afar gool bay haysteen. Way ku caddahay hadday open ciyaaraan inaa 10 laga dhalinayo. Faransiiskuna Upamecano baa fadhiyey, waxa fadhiyey Dembele baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Digne, Theo Hernandez, waxba islama hayo. Adiga arkaya inuu Ingiriisku maaragtay kubad 1-0 amba 1-1 hadduuna shan difaac ku ciyaarayn inuuna haysan karayn. Way caddahay, way caddahay. Laakiin ciyaartii horta Argentina haddaan ku laabano, dib baan u daawaday ciyaarta, dib iyaanu daawaday, gebigeyga dhanba dib baan u daawaday bilow ilaa dhammaad. Argentina horta ninka dhan ee ciyaarta kala waday oo wax kale la soo baxay maaha Messigii Barcelona ee saddex afar sida u dhaafayay, maaha Messiga hadda jooga, maxaan ku yidhaahaa, Maraykanka jooga ee iska baashaalaya, iska lugeynaya ee waxba qabanayn maaha. Messigan waa Messi daarsan. Saddexdii labadii sanona soo dhaafay, intii saneena soo dhaafay, hadda Maraykanka ku nasanayay, World Cupkan isku diyaarinayay. Messi sidan lamida ma arag. Messi markii hore next level buu ahaaba, wax adduunka ciyaartiisa wax nin saddex afar ciyaartooy dhaafay oo, maxaa ku yidhaahaa, sanad walba 60 gool dhalinaya, kheyr caadi buu ahaaba. Laakiin Messiga hadda wuxuu xasuusiyaa Ronaldo R9kii yaa 2002ga, isagoo dhaawacmay, isagoo ka dhammaatay, haddana caadi buu kusoo noqday, ciyaartooyguu lamid la noqday. Markii hore intaabuu ka kacsanaa R9 ciyaartooyga kale uu la soo samey. Marka Messigana saasuu xasuusiyaa, isagoo levelkii ciyaartooyga kale soo gaaray oo kubadda laga boobayo oo, maxaan ku yidhaahaa, laba saddex qof dhaafi karayn, laakiin waxa u furantay sidii seenigu tilmaamaan dee ninka iga dambeeya dadkii garanaya Zidane. Zidane markuu, maxaan ku idhaahaa, hadduu soo galoba meesha corner, meesha baasaska laga bixinayo ee 16ka, hadduu meelaha usoo dhawaado baasayaashuu bixiyo, gool bay ahayd. Messi wuxuu noqday king of the assist. Ya goolkii labaad uu dhaliyey, goolkii ugu horeeyey 1-1 kii ee uu dhigay, maxaan ku idhaahaa, Fernandes, isagaa kasoo shaqeeyey, isagaa cornerka qaadayay. Xaggan waa u tilmaamay ninka adi xaggaa taakani soo soco. Mar labaad u daawada ciyaartaas, goolka u fiirso suu Messi u kala wado meesha ya iyo baasaska bidixdaa lagu yaqaanay, midigtuu hadda corner baas ku bixinaya. Wallaahi beritole ciyaartan Spain way adkaan doontaa, waa kusoo laabado horta taasi. Congratulation horta Argentina, si khayra caadi ahayna u ciyaareen. Yaa haddaa Ingiriiska ku laabano, dadkoo dhan waxay leeyihiin muxuu Tuchel u bedilay, maxaa ku yidhaahaa, Gordon, muxuu difaac u soo geliyey ninka Rashford buu diyaariya ahayd inuu Rashford soo geliye ahayd. Yaa laakiin markii goolka laga dhaliyey uu arkay Raggana dib may u guranayaan. Waan yaababe, Anderson iyo Rice iyo difaac bayba galeenba, qof soo korayo kubadda xirayaba maba jirinba. Xalay maanta si u ciyaarayeen iyaa laga rabay inay u ciyaaraan, laakiin waa adiga arkay riska la socda, afar gool, shan gool baa laga dhalin karaya. Yaa marka kooxdan Ingiriiska wax la taageera ma aha, wallahi billahi wax la taageera maaha. Wadna xanuunay kugu dilayaan, ma fahante? Niyadda intay dhisaan shicibka dhan, intay niyadda u qaadaan oo maanta le la yidhaaho dadkao dhan waa la wala fasaxayaa markay badiyaan koobka adduunka, day off soo socota, is coming home, is coming home, waxna yidhaahaanba. Yaa kaste rag waxa meesha jooga ma aragtay? Ani waxaa aaminsanahay Argentina yaa inay reactionkooga kheyr caadi ahayn. Inta hore way kula ciyaarayaan, waxa hay sidaa lagu arkaya, ma fahantay? Maa ka hormartay yaa dee way soo kacayaan markaas, wadno kale iyo firfircooni iyo dadaal iyo waxaa dhici karta inay casaan qaataanba. Yaa maba ogoloba inaa laga badiyaba, badis inaa lanaga badiyo ma ogolaba, maba ogoloba inaa laga badiyo. Yaa markaas ninkaa Messina, kooxda dhanna Messi bay u shaqeynayaan. Waa rag Messi kusoo koray. Yaa waa rag 20 jira, maxaa ku yidhaahaa, Fernandes iyo Mac Allister iyo Messi iyo ciyaaraya iyo ku maxaan ku yidhaahaa 2 jir 3 jir ahaayeen hadda oo adiga arkaya. Yaa wallaahi horta congratulation. Ingiriiskana dee saa inii sheegay wax ay isla hayaan ciyaartaas sida u ciyaareen, siba ciyaartan hadda wax fiican baan ka aragnay weerarka siday u dagaaltameen waxaasoo dhan. Ciyaarta horaa laga rabay Argentina, inkastoo goolyaal lagaa dhalinayo, laakiin haddaa goolha lagaa dhaliyo, laakiin gool inaa lagaa dhalin adigu iyo kaa siisay, gool baa dhalisay, kubadda dhanba waxaa haysatay 10% sidaa goolka u dhalisay, waa laguu soo yaacayay. Kor soo kor, dagaaltan, sida ciyaartan ha u dagaaltan. Warkaas waa soo kortay, jaanisyaal baa heshay, waa lagaa dhaliyay, waa okay, laakiin dagaaltan. Yaa waa arkaysa hadda Deschamps siduu xanaaqsanaa, dhiiggaa ku kacsanaa 4-0 markay socota halfka. Yaa afar ciyaartooy buu bedelay, ma safaadayo. Aniga habeenkii aad baan u xanaaqsanaa, waxa islaa Tuchel waa inaa la diro, laakiin haddana waxaan xasuustay ciyaartii Manchester City iyo Chelsea finalka, shan difaac buu safay. Adoo shan difaac safay, still waa ciyaari karaysaa counter, ciyaartooygaagu way soo kori karayaan, wingerkaagu way kori karayaan, saddexda difaacuna way ku taagnaan karayaan, still game waa ciyaari kartaa fiican. Shan difaac kama dhigna inaa parking the bus sameynaysay, suu Mourinho marmarka qaarkood sameeyo. Ya markaas kooxdan England waa maxaan ku yidhaahaa, waanu arki doonaa waxay qabtaan, laakiin hadda ragga qaarkood keeperkoo kale horta waa inay bedilaan. Keeperkan kale wax dhaama ma jiro, laakiin keeper wuu soo bixi doonaa kolley, keeper fiican sanadada soo socda Ingiriiska keeper. Tuchelna inay meesha ku hayaan way fiican tahay, waayo waa tababare aadi ah. Ciyaartan mooyaane never kalsoonidaan u hayay Tuchel ciyaarta Argentina horta kalsoonidaan u hayay kheyra caadi ba ahayd, laakiin haddana ciyaartan waa inuu ciyaarta wax ka bedeli ahayd, laakiin haddana sida kale lama oran karayo. Adoo shan ku ciyaaraya, adoo ciyaartooyga garoonka taagan, mar walba tababaraha inaa la eega maaha. Adigu soo kor, adigu dadaal, waa arkaysaa wuxuu rabaa tababaruhu. Okay, tababaruhu difaac kalu soo gelinaa kama dhigna inaa meesha aasatid, soo kor. Isaga waa kooxihiisoo dhan shan difaac bay ku ciyaari jireen weligiiba, saasuu haa. Pep Guardiola buu dhagaha ku qabtay final Champions League sidaas oo koobka kaga qaaday. Yaa markaas tababarahan ciyaartan 50-50, 50-50 bay ilahayd. Aniga dadka qaarkood waxay dhahaan ha baxo, laakiin ana hala sugo, bal chance kale hala siiyo. Hadda Euroga 2028ka waxa lagu qaban doonaa, maxaan ku yidhaahaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ingiriiska, Scotland iyo Ireland aanu malay intaas UK-ga ayaa isla qaban doonaa 2028ka, laakiin ciyaartooy badan waa inay baxaan horta. Harry Kane inuu joogayo ma malayo, labada sano soo socda uu joogi karaa, laakiin World Cupka kale ma gaari karayo. Markaas waanu arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Haye, haddaanu eegno hadda ciyaarta kale, ciyaarta kale, ciyaarta kale, asxaabta, ciyaarta kale, Argentina iyo Spain.
Wallaahi filim bay noqonaysaa, filim bay noqonaysaa hadduu Messi badiyo. Messi hadduu badiyo koobkan, Ronaldo iyo Messi, aniga khalaas, discussionka waa inaa la xiro, discussionka waa inaa la xiro. Generationkan ciyaartooyga, labada ciyaartooyi ay haystay ee lays agdhigay mar walba, ee mar walba la doodayay, ee intaasoo sano lasoo waday. Markuu Ronaldo Euroga qaaday 2016kii, haye Messi muxuu qaaday? Messi muxuu qaaday? Haye World Cupkuu qaaday, haddana final buu taagaya waka yaa. Messi waxaa xasuustaa Messi siina soo dhaaftay, maxaa ku yidhaha, 2000 waa arkaysaa, waxa ka Jarmalka mar walba meesha u taagnaa. 2014kii Jarmalka finalka u taagnaa, 2010kii Jarmalka u taagnaa, sanad walba quarter finalka Jarmalka sugay, Jarmalkubu koreysto horta Messi, ma fahantay? Yaa sanadadan dambe ismay arag Jarmalka, Jarmalkuba meesha maba soo gaarinba. Markaas insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiya ciyaarta, anu waxaa isleeyahay inay Spain badinayso. Labada kooxood aan ugu necba, yaa labada kooxood aan ugu necba xalay toole habeenkii dhoweed wadna xanuunkii noo geysteen Argentina. Waxa xasuustay 2010kii maraan Holland deganaa, yaa finalkii Holland Spain se uga badisay iyaa dareemay. Kumaba celinba ciyaarta horta ayaantii ugu horeysay, maba walaa qof ka sheekeynaya walaa maxaan ku yidhaha inaan daawado, maxaan ku yidhaahaa, extra time iyo walaa YouTube inaan ka eego dadku waxay ka sheegayaan, oo marka goolyaasha la dhalinayo celebrationka dadka Ingiriiska taageeraya, dadka kooxa kale inaan eego waan iska xirayba, ma rabo inaan arko xanaaq daraaddeed. 2010kii baa xusuusay Spain iyo Holland ciyaartii finalkii ee Spain badisay. Ilaa hadda dib uma daawan, ilaa hadda goolka Iniesta uu dhaliyey markuu ayaanta u dhaliyay ay ugu dambeysay inaan dib u arko. Hadduu meel ka soo baxo waa isdhaafiya, waa trauma, ma fahamte? Waa wax ku daba socona noloshaadu. Haddaa ciyaarisidna ka waran bal, haddaa ciyaartooyaa tahay, yaa maxaa ku yidhaahaa, ciyaartooyga xasuusiya horta magaciisa ina tusi doonaa, Mark van Bommel waa kan ninkan si fiican aa galaysi, waa kan ninkan. Anaa sawirkiisa ina tusi hadda. Haddaa aragtiin waxaa odhanaysi waa aaway, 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 waa ka, waa ka, waa kan, waa ka, waa kan, waa kan ninkan. Ninkan ilaa hadda finalka uu ciyaarayay ilaa hadda ma daawado, ma daawado finalka ciyaartaas. Maxaan ku idhaahaa, ninkan hadda waa arkaysiin, Mark van Bommel, ninkan Holland u ciyaari jiray. Finalka ayaanta saa looga badiyey ma daawadaba, maba daawadaba ciyaartaas, weligii dib uma eegin. Ayaan la weydiiyeyna waa iska ooyayeba, ma fahantay? Yaa markaas arrintu way adag tahay, laakiin beritoliye, oh my God, beritoliye, beritoliye Spain Argentina, anigu I don't know inaa Messi taageero iyo inaa Spain taageero, waayo Argentina xanuunkay noo keentay haddaa reer Ingiriisnahay. Yaa arrintu way adag tahay, laakiin maxaa ku idhaahaa, waxaan isleeyahay ciyaartan Spain aa badinaysa, waayo Spain stress iyo inay khalkhalaan iyo ciyaartan haddaa saadaalin idhaaho. Horta hadday ciyaartan Spain hormarto waa 3-0 Spain, way dhammaatay. Uma malayna Argentina kasoo laabanayso. Hal amba hal gool way dhalin karayaan, laakiin Spain ciyaarta way controleysaa, gool labaad, gool saddexaad way kugu dari kartaa. Ya haddaanu eegno, maxaan ku yidhaahaa, iyo lineupka haddaan sii eegno, adiga arkaya horta Molinaga eber waa laga boobay goolkii intii dhaweyd Ingiriiska si fiican uga boobay, maxaa ku yidhaha, Morgan Rogers. Ya markaas way adkaan doontaa, way adkaan doontaa. Haddaanu eegno hadda Rodrigo de Paul, Fernandes, Oyarzabal, Lamine Yamal. Lamine Yamal beritol inuu meesha ka dhex toosaa dhici karta. Yaa World Cupki, Eurogii 2024kiina waa xasuusatiin siday u galeen, maxaa ku yidhaahaa, Ingiriiska kooxdan Spain. Marka anuu haddaa saadaalin sheego ciyaartan qofka badinaya, waxa isleeyahay ciyaartan waxa iskale Spain iyaa iskale ciyaartan. Ciyaartan Spain iyaa iskale, kor iyo hoos. Anuu Spain aa taageeraya, Spain aa ku adkaystay. Spain hadda yaa waxaan ka soo saarayaa blocklistkan ka soo saarayaa 2010 ilaa hadda blogga igu jireen, laakiin wadna xanuunkan ii geysatay Argentina Iyaka hadda tala saartay, ma fahatay, inay ciyaartan ii badiyaan, ma fahatay? Oo maxaa ku dhaha, wax yaroo revenge aan ka yara dameeyo, argoos yaraa ka yara dareema meesha. Markaas Spain aan ku adkeysanayaa, blocka ka qaaday Spain waa inay Messi iga qabtaan. Haddii kale Messigan waa khalaas de. Ronaldo xaggaasuu iska dhigay, ma fahantay? Yaa markaas waa insha Allah asxaabta waanu eegi doonaa ciyaarta. Ciyaarta markay dhamaatana waanu ka hadli doonaa, ra'yigayga waanu dhiiban doonaa insha Allah. Laakiin haddaan eego hadda the best player Ingiriiska haddaanu eegno, waxaa odhan lahaa Bellingham. Haddaa kooxda Ingiriiskaan eego, the best player waa Bellingham. Haddaanu eegno kooxda, maxaan ku yidhaahaa, Spain, the best player waa ninkan Rodri, Ballon d'Or, Rodri Ballon d'Or, ninkaas the best player. Haddaa Argentina aanu eegno, the best player yaanu oran karnaa? Yaa waa Messi. Yaa curyaanka weli waa joogaa meesha, xaqiisuu goosanaya, waa best playerka tournamentka aniga kaasi. Yaa haddaanu eegno, maxaan ku idhaahaa, ixasuusi, haddaanu eegno kooxdan Faransiiskana, Mbappe lagama boodi karayo, waa raggaas meesha way shideen. Yaa marka asxaabta, insha Allah waxaa noo balana hadduu Ilaahayna gaarsiiyo habeen dambe finalka marka la ciyaaro kadib yaa noo balana. Like, share, subscribe, 500na gaarsiiyo inta finalka horteed. Yaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kooxdeedii Chelseana, Morgan Rogers yaa lanoo keenay oo aan ka hoos qaadanay Arsenal. Yaa taasina waa arrin culus, waa good news. Falaaqaynteeni maanta intaasay ku egta asxaabta, meel walbaa joogtiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.